Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, habeen wanaagsan. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey. Qodobada wararkeena caawa aad ku daawan doontaan haddii Allaha awoodda le uu raalli ka noqdo waxaa qayb ka noqonaya kooxda Shabaab oo caawa lagu arkay duleedka magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe, ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka oo difaac culus galay, iyo wararkii ugu dambeeyey dadka ku dhaqan deegaanada duleedka ka ah magaalada Jowhar oo bilaabay in ay ka qaxaan goobihii lagu arkay kooxda Shabaab. Wararkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyada culus ee caawa soconaya ayaan idinla wadaagi doonaa saaxiibayaal. Qodobada kale wararkeenna aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya askari si arxandarro ah u toogtay xaaskiisa iyo gabar uu dhalay iyo dumaashidiis oo la sheegay in uu dhaawacay. Dhacdo argagax leh oo ka dhacday magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland ayaan idinla wadaagi doonaa saaxiibayaal haddii eebaweyne uu qadaro. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya dagaalkii Ceel Hareeri oo weji kala yeeshay, Shabaab oo mar kale soo qaaday duulaan roogaal celis ah, iyo wararkii ugu dambeeyey dagaal caawa toos ah oo ka soconaya Ceel Hareeri duleedkeeda ayaan idinla wadaagi doonaa saaxiibayaal. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya Cali Jayte Cismaan oo weerar afka ah ku qaaday dowladda federaalka Soomaaliya, sheegayna in ay xaqirtay ciidamada macawisleyda ah ee ka dagaalamaya deegaanada gobolka Hiiraan. Wararkii ugu dambeeyey Cali Jeyte caro xoog leh oo arrintan ka dhalatay ayaan idinla wadaagi doonaa saaxiibayaal. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya Digil iyo Mirifle oo si kulul uga hadlay dhalinyarada lagu xirxiray magaalada Gaalkacyo, qaarkoodna dilalka loo geystay. Waxaan idinla wadaagi doonaa saaxiibayaal haddii eebaweyne uu qadaro waraysi arrintaasi la xiriirta. Qodobada iyo qodobo kale iyo wixii nagu soo kordha ayaa daawan doontaan haddii eebaweyne uu idmo. Haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir, like saar muuqaalka si saaxiiba adiga kulamida uu gaaro, sidoo kalena subscribe dhe buggan si aad u heshid macluumaadka iyo xogaha mar walba halkan aan kusoo gudbinayno. Waa habeennimo Axadu ay sii baxayso, Isniinna ay soo gelayso, tirada taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 8-da bisha Juun 2025. Kusoo dhawaada saaxiibayaal qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan aanu ku bilownay. Kooxda Shabaab ayaa caawa lagu arkay duleedka degmada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana xaalad cabsi ah ay soo food saartay dadka ku dhaqan deegaanada hoos yimaada magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Maleeshiyaadkii ugu badnaa oo ka tirsan kooxda Shabaab, kuwaasi oo wata gaadiidka dagaalka iyo hubka noocyadiisa kala duwan, ayay dadka deegaanka kusoo warramayaan in lagu arkay deegaano duleedka ka ah magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana la sheegay in ujeedka maleeshiyaadkan uu yahay in ay weerar ku qaadaan magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe oo ah meesha keliya ee looga arrimiyo maamulka Hirshabeelle. Ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ee ku sugan magaalada Jowhar ayaa la sheegay in heegan buuxa la geliyey, waxaana guud ahaanba magaalada Jowhar amnigeeda la wareegay ciidanka xoogga dalka oo hareereeyey, maadaama xilligan la doonayo in laga difaaco xubnaha maleeshiyaadka kooxda Shabaab. Dadka deegaanka ayaa sheegay in ay arkayeen kooxdii ugu badneed oo ka tirsan Shabaab, kuwaasi oo wata gaadiidka dagaalka noocyadiisa kala duwan iyo sidoo kale qoryaha fudud, kuwaasi oo usii jeeda dhinaca magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Maalmihii ugu dambeeyey kooxda Shabaab ayaa waxa ay soo buux dhaafisay deegaano duleedka ka ah magaalada Jowhar iyo sidoo kale guud ahaanba gobolka Shabeellaha Dhexe oo xilligan ay ka soconayaan dagaaladii ugu cuslaa. Dadka deegaanka ayaa cabsi xooggan soo food saartay, waxaana lagu soo warramayaa in qayb ka mid a dadka deegaanka deegaanada lagu arkay kooxda Shabaab in halkaasi iskaga barakaceen. Xogaha iyo macluumaadka aanu helayna ayaa waxa ay tilmaamayaan in ciidanka xoogga dalka iyo kuwa macawisleyda ay ku baxeen goobaha la sheegay in lagu arkay kooxda Shabaab, inkastoo ilaa iyo iminka aan lasoo warinaynin wax dagaal ah oo ka dhacay deegaanada kooxda lagu arkay, maadaama dadka shacabka ah ay soo wargeliyeen laamaha amniga. Xogaha iyo macluumaadka ayaa waxa ay xaqiijinayaan in kooxda Shabaab ay xilligan wadaan dhaqdhaqaaqyo culus oo ay ku doonayaan inay ku qabsadaan magaalooyin muhiim ah oo ka tirsan maamulka Hirshabelle, maadaama deegaano markaasi istiraatiiji ah ay gacanta ku dhigeen oo ay qayb ka tahay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale degmada Masaajid Cali Gaduud oo muddo ku dhow 2 bil ay gacanta ku hayaan. Haddaba wixii kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan haddii Allaha awoodale uu raalli ka noqdo. Markana askari ayaa la sheegay in uu si arxan darro ah u dilay xaaskiisa, gabar uu dhalay iyo sidoo kale gabar dumaashi u ahayd oo la dhalatay xaaskiisa. Xogaha iyo macluumaadka ka soo kordhaya magaalada Hargeysa ee maamulka Somaliland ayaa waxa ay ku warramayaan in askari ka tirsan ciidanka booliska maamulka Somaliland.
in uu falkan ku kacay, kaasi oo ka dhacay magaalada Hargeysa. Waxaana lasoo sheegayaa in falkaasi uu noqday mid markaasi argagax geliyey dadka shacabka ah ee ku dhaqan magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland. Falkan ayaa waxaa la sheegay in askarigu uu ku toogtay mid ka mid ah xaaskiisa, gabar uu dhalay iyo sidoo kale dumaashidiis oo la sheegay in dhaawac halisa uu ka soo gaaray falkaasi, ugu dambayntiina la dhigay cisbitalka guud ee magaalada Hargeysa ee maamulka Somaliland. Laamaha amniga ayaa la sheegay in ay ku raad joogaan ninkan oo la tilmaamay in uu falkaasi geystay, goobtii uu falku ka dhacayna uu ka baxsaday. Xogaha ayaa sidoo kale waxa ay markaasi xaqiijinayaan in xilligan dhacdadan goobta ay ka dhacday dadka ku dhaqan argagixii ugu xoogganaa uu soo food saaray. Dhacdooyinka argagaxa leh ee ka dhacaya Soomaaliya ayaa waxa ay xilligan noqdeen kuwo isdaba joog ah, waxaana ugu dambeysay dhacdadii xalay ka dhacday duleedka magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, taasi oo lagu beegsaday laba qof oo rayid ah oo watay gaadiidka nuuca loo yaqaano dhaweeyaha, kuwaasi oo kasoo ambabaxay beer ku taala duleedka magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan qaybta ay maamusho Puntland. Waxaana markaasi dhacdadaasi ay noqotay mid argagax ku beertay dadka shacabka ah. Sidoo kale magaalada Hargeysa dhacdada ka dhacday ayaa waxa ay qayb ka tahay dhacdooyinka ugubka ah ee xilligan ka dhex dhacayay Soomaalida dhexdeeda, waxayna noqotay dhacdo fajac iyo ama kaag ku beertay dadka shacabka ah ee ku dhaqan magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland. Haddaba wixii kusoo kordha iyo laamaha amniga ee haddii ay gacanta kusoo dhigaan, wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan haddii Allaha ugu dalo uu raalli ka noqdo. Markana dagaalkii Ceel Hareeri ayaa weji kala yeeshay. Shabaab ayaa mar kale kusoo rogaal celiyey deegaanka Ceel Hareeri ee gobolka Hiiraan, waxaana xilligan si toosa u soconaya dagaal culus oo u dhexeeya ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka. Wararka caawa laga helayo deegaanka Ceel Hareeri iyo deegaanada kale ee hoos yimaada ayaa waxa ay ku warramayaan in caawa dagaalkii ugu cuslaa mar kale uu ka qarxay Ceel Hareeri, waxaana markaasi soconaya dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaa oo ay wadaan ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka. Ciidamada soo majeestayaasha ah ee macawisleyda ee xaqudirarka dadka deegaanka ee kasoo jeeda beesha Xawaadle ayaa sheegay in ay xoreyn doonaan deegaanada ka maqan gacanta dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamulka Hirshabeelle, waxaana soconaya dhaqdhaqaaqyadii ugu xoogganaa oo ciidanku ay wadaan. Ciidanka ayaa helaya gurmadyo dhowr dhinac ah, kuwaasi oo lagu barataarayo howlgalka ka dhanka ah kooxda Shabaab, waxaana la sheegay in dagaalka caawa laisku adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan. Khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa lagu soo warramayaa in uu ka dhashay dagaalka ilaa iminka ka holcaya deegaanka Ceel Hareeri duleedkeeda, waxaana la sheegay in ciidamada xoogga dalka iyo kuwa macawisleyda ay caawa qaadeen weerarkan, iyagoo markaasi ku ekeeyey goob ay isku urursanayeen sida la sheegay maleeshiyaad ka tirsan kooxda Shabaab. Maleeshiyaadkii kooxda Shabaab ayaa la sheegay in khasaare xoog leh lagu gaarsiiyey dagaalkaasi, inkastoo aan la ogeyn khasaaraha rasmiga ah ee dagaalka ka dhashay, laakiin dagaalka ayaa la tilmaamay in uu yahay caawa mid aad u kulul, kaasi oo daryanka madaafiicda iyo rasaasta culculusba laga maqlayo deegaano duleedka ka ah deegaanka Ceel Hareeri oo ah halka lagu dagaalamayo, halkaa oo ah meesha laga difaacayo degmada Muqokori oo ah saldhigga ugu weyn ee xilligan ay kaga sugan yihiin gobolka Hiiraan ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka. Wararkana soo gaaraya waxa ay sheegayaan in ciidamadii macuusleyda ahaa ee ugu badnaa ay gaareen goobta lagu dagaalamayo, waxaana ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ay heleen gurmadkii ugu xoogganaa sida lagu soo warramayo. Cali Jeyte Cismaan, hogaamiyaha macuusleyda, ayaa waxa uu weerar afka ah ku qaaday dowladda federaalka Soomaaliya, waxa uuna sheegay in ciidanka macuusleyda ah xilligan ay xaqirayso. Cali Jeyte Cismaan ayaa aad uga carooday rag la sheegay inay ka tirsanaayeen kooxda Shabaab, kuwaasi oo ciidanka macuusleyda ay sheegeen in iyagu ay dileen, laakiin dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegatay iyada in ay ka dambeysay raggaas dilkooda. Haddaba waraysi uu bixiyey Cali Jeyte Cismaan ayaan markan idiin soo gudbinaynaa.
Waxaana nasiib darro ah in la tilmaami waayo doorka ay leeyihiin macawisleyda ama dadka deegaanka ka dagaalamaya ee dhiigbaxaya dhowrka sano, gacan ku habboonna aan dadka Soomaaliyeedna ka helin, dowladda Soomaaliyana aan ka helin, in haddana doorkii ayagu ay qaateen in cid kala sheegato nasiib darro weyn waaye. Xaqiraad waaye, cid dishay ma jirto, jidgooyaa lagu dilay, jidgooyaa loo dhigay, xaniigyadaasaa lagu dilay nimankaa. Hal ninna maahana, laba nin waaye. Beeshinka diray waa ninkaa, waan ku sii karaa nambarkiisa, waad weydii kartaa, wax kaleena waay waxaan aniga kuu sheegayo.
Qaado aan kuu sheegayo. Waxaa dilay ciidanka difaaca deegaanka ayaa dilay argagixisadaas. Colku waa dhammaan, wagardhacay shaaka waa bixiye, ha loo celiyaa reeraha bartii loo calaamadiyey. Waa la sheekaynayaa, Soomaaliyo saa ku dhammaan mayso. Cid walba meeshayna qabatana waa xasuusanna. Waxay uga dhigan tahay waajibaadkii ay u joogeen jiidaha dagaalka oo ay qayb ka mida qabteen wey. Lama dhihi karo waa wada qabteen, laakiin qayb ka mida ay qabteen, waana guul weyn. Waxaana nasiib darro ah in la tilmaami waayo doorka ay leeyihiin macawisleydu ama dadka deegaanka ka dagaalamaya ee dhiigbaxaya dhowrka sano, gacan ku habboonna aan dadka Soomaaliyeedna ka helin, dowladda Soomaaliyana aan ka helin, in haddana doorkii ayagu ay qaateen in cid kala sheegato nasiib darro weyn waaye.
Cali Jeytow, hogaamiye, warkii wasiirka gaashaandhigga haayini saaxiibada caalamka iyo dugaanka dilan hogaamihii kooxda Al-Shabaab ee afarta gobol Nuunaale inay tatalaha garow macawiisleydii gobolka Hiiraan.
Xaqiraad waaye, cid dishay ma jirto, jidgooyaa lagu dilay, jidgooyo, jidgooyo.
Waayahay, sandhii dilshay hogaamiyahan sare ka tirsanaya kooxda Al-Shabaab inteed wal ku ogda?
Jidgooyo aniga ma joogo meesha, laakiin warbixinta aan helayno oo ayna siinayaan dadka hogaaminaya ciidamada deegaanka waxay noo sheegeen inay jidgooyo ahayd, area laysku hor fadhiyo iyo area kaloo laysku hor fadhiyo ayuu ka yimid dhinac kale, wuxuuna soo aaday dhinaca Ceel Hareeri.
Waa gartay.
Jidgooyaa loo dhigay, xaniigyadaasaa lagu dilay nimankaa. Hal ninna maahana, laba nin waayo. Ka labaadna de waa argagixiso kale, I don't know muxuu ahaa.
Waayahay, halgankii gobolka Hiiraan ku dareeray muddada 8 sana hayti seen dhaawac adoona warkanha kubahay dowladda federaalka Soomaaliya ee ciidankii deegaanka niyad jabanta leeg kanagala doonta arrintan.
No, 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 ma niyad jabayso, ma niyad jabayso. Waa niman lagu haysto dhulkii ay deganaayeen oo dee Soomaaliya qolaba Ilaahay baa meel ku beeray, meeshii Ilaahay ku beeray deganaa ayaa lagu haystaa oo cadow ku soo weeraray, difaacu nafsiyay ku jiraan. Marka in dowlad iyo cid kale iyo maxay kale iyo ma uga baxayaan difaac, mana saamayn doonto haddii Alla idmo. Waxaan rabaa inaan kaloon kuu xaqiijiyo, hadda jiidda dagaalka macawisleeda ninka hogaaminaya waa nin la yidhaahdo Cabdi Cabdulla Suuge, magacaasuu leeyahay. Ninka operationka diray waa ninka, waan ku sii karaa nambarkiisa, waad weydii kartaa. Wax kaleena waa waxaan aniga kuu sheegayo.
Kulalan hadalhay war-saafadeedka dowladda Soomaaliya ku saartay dilka hogaamiyahan sare ka tirsanaya kooxda Al-Shabaab ee Nuunaale, doogii wasiirka gaashaandhigga Mayka Biiriyaasa.
Kan qaado, kan qaado aan kuu sheegayo. Waxaa dilay ciidanka difaaca deegaanka ayaa dilay argagixisadaas. Ninkaa gobolladaas ayuu u qaabilsanaa argagixisada laleeyahay iyo cid la socotayba, nimankaa ayaa dilay. Ninkaan kuu sheegaya ciidanku madaxda ka yaala dilay. In wax beena la sheego macno kuma samey. Ciidanka dowladda wuu dagaalamaa, is okay. In la iskaashado wax fiican waaye, is okay, laakiin doorka
Digil iyo Mirifle ayaa si kulul uga hadlay dhalinyaro dhowaan lagu xirxiray magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug qaybta ay maamusho Puntland. Afhayeenka Digil iyo Mirifle Cabdi Cali Ibraahim ayaa waxa uu si kulul uga hadlay arrintan, waxa uuna sheegay in Puntland tacadiyo xoog leh ay kala kulmaan dadka reer Koonfur Galbeed xilliyada halkaasi ay u tagaan shaqooyinka iyo in ay ka xoogsadaan deegaanada maamulka Puntland. Haddaba aan isla eegno waraysigan.
Waanana dilaa. Soo dareen dadnimo horta dadka aan inta kala hadlayo waa dadka Digili Marfle. Soo dareenkan anigu jiro hadda aan ka hadlayo kuguma jiro miya haddaad Digili Marfle tahay? Ya ma abaadaynaa? War qoryo waa haysanaa, dhalinyaro waa haysanaa, meel kasta unigaa joogna. Ma abaadaynaa? Haddii maanta lagu jee aad u jeeto adoo ganacsanayo dhalinyaradaa la iska dilaayo, adoo goobaha ganacsi joogo inta lagu hareysto jiingad lagu hareysaayo oo lagu qabanayo, Iyagana deegaankii kula joogaan oo dadka hataa ganacsiga ugu waaweyn inay iga yihiin laga yaabo. Taas waxa waaye qowmiyad soo dhammaatay inay tartaranta rabto. Ani saasaan dhaha, taas waa dhaaftay, meeshii la rabay waa dhaaftay. Marka waxa waaye waa inay mas haddaad gacantaada haddaa horreyn waa inay dambaysaa. Haddaa intaas lagaa waayo wax dhantiyaa tahay, adduunka waxaad ka joogta ma lehe, waddankan kuma anfacaya, meel kale aadaan ku leeyahay iskaga guursadaada.
Waxaan rabaa inaad shaaca ka qaadid gacantaada haddii ay dambeyso, haddii ay horeyso ha dambeyso, maxaa ula jeedaa? Ma fahmin.
Macnaha waxaan ula jeedaa haddii gacanta hore lagaaga hormaro, madda dambena aad sheegi karin, madda dambena aad jawaabi karin, oo maalin walboona lagu dhibaateeyo oo lagu baahidilo adoo Soomaali sheegahay, Soomaali dhexdeed joogo, nasiib daro.
Mislada arrintan Siciidani wax waa ka ogyahay?
Maxaa yaa meesha ukam kuwa gorow dhexda lagu dilaayo maalin day la toogaayo soo dani ma koraayo miya? Oo hataa isbitaalka inay faratijeerka la geliyo la diiday oo isbitaalka hortiisa maalin dhan meesha yaalaan, macnaha ma arkaayo, ma joogo miya? Yaa meesha hukum? Warniyow ma jeertano, waxaad wadaan waxaadna kala qabta maaha, waxaad wadaan wax Soomaali raalli ku noqon karta maaha, waxaad wadaan wax deegaamadiin lagu joogi kara maaha, waxaad wadaan wax weli la arkay maaha. Waxaan leeyahay dadka iska soo dara, shalayba baabuuraa meesha lagu keenay, dadkan iska soo dhaafiy sidii ummaddaas oo Somaliland baabuur u soo saartay u soo saara, deegamadooda u soo dara. Haddii ahayn shalay markaa la haytan Soomaaliyaan ahay, kuwa Soomaali ma uniga soo dhaweyneyn, macnaha inay laysaan maa rabteen oo meesha dejiidaan dadka in la laayo ma rabnon. Dadka iska soo dara, ma sida dadkiina ku nool yihiin ha ku noolaadeen, labadaas mad qaata.
Haddii kale?
Haddii kale waxay tegi doontaa meel laga soo noqon karin oo meel dheeraa tegi doontaa. Waxay tegi doontaa inay dadkiinu oo joogo koonfurta oo joogo meel kasta ku safarayo inay kuwaasna ee meel ka baxeen la waayo oo gacanta lagu dhigo, taasaa tegey. Marka waxaan leeyahay intaa taas tegin meesha dawladaa ka jirta, kuwiinaba inta laiska soo qaato meel laguma haraysto, waxa kuwa loo haraysaa meel war burburkii yaa burburkii la dili dadka isankii soo laytay meesha ka soo leydeen oo meesha ka soo leydeen. Hadda maanta haddaa liidin qabsado maxaa ku hadlaysin?
Macnaha waa arsanayna maa ula jeedaa?
Ya.
Waa arsanayna.
Maya, Soomaali ma ku dhihin. Dadka iyaga meesha ka soo leey ku soo laayeen oo xilligii oo waxay dhaheen oo isheeg.
Puntland haddii dhibaatada joojin weyso waa arsanaynaa miyaad?
Waa aarsanaynaa, ma shantan ku aarsanaynaa taas haddii jooji waayaan dhibaatada ku wadan dhaliinta meeshaas joogto shaqo u tagtay oo maalin walba meesha ku ganacsadaan ugu galaan ku dilaan, haddii jooji waayaan taas sida looga baxa waa naqaana, laakiin inaa halkaas inta gaarin oo kala aarshaso gaarin sheekadan hala joojiyo. Joojiye, jooji. Haddii jooji waysaan hal haddaa dishaan labaa la dilaa.
Waay, ugu dambeyn Siciidani maxaa leedahay?
Saciidani waxaan leeyahay waa madaxweyne dhanaa sheegee, waxaa sheegay madaxweynihii Puntland, waxaa sheegay inay laga yaabo xataa meelo ka waaweyn aad rabto aad u socoto. Ma kaa aqbalayno dadka Koonfur Galbeed ad oo dawladaada dhexdeed in lagu dulmiyo oo ushaada lagu dulmiyo, waxna qabta maaha. Waxaan leeyahay ino arrintaas ka waantow oo arrintaas wax la aqbali kara maaha. Waxaan leeyahay wax dawladnimadana ku fiican tahay ma Soomaalina kuma fiican. Walaalo, waxaan leeyahay dadkan dadka laynaa ka qabo.
Waay, ugu dambeyn fariin maxaa u diri lahayd reer Koonfur Galbeed?
Reer Koonfur Galbeed waxaan leeyahay horta bustada idin saaran oo Ilaahay idin saaray, Ilaahay idinma saarin, idinkaa isa saarteen. War meel kasta oo gobollada Soomaaliya dulankiina yaal, dadkiina lagu baahadila, mana ka dhadhiisaan haddaa oo af iyo idin midna aad uguma heelisaan dadka siyaasadda ku jiro oo Koonfur Galbeed matula, mas dawladdan ha ku jireena dhaha, mas Koonfur Galbeed ha ku jireena, af iyo idin dadkiina midna uguma heelisaan. Waxaan leeyahay waxaan waxa laga yaqyaqsoodo waay, wax la aqbali kara maaha. Siyaasiyaa sheege dadkaada hortaa lagu baabi'ina, waa ka hadli karta maanta tee talaa leedahay, codkaada waa soconaa.
Laakiin waxaa is leedahay haddaa ka hadasho, macnaha cabsi waay, cabsi, cabsiyaa kuu geysay waa ognahay, cabsiyaa kuu geysay waa ognahay. Adoo ka hadli karo aa ka hadli laadahay, cabsiyaa kuu geysay. Waa dad dhintay oo weligoodba haddaa la gumaysan jiray oo weligoodba aragtay, haddii haddaa isaga la dilo hadli karin, dad ahaan iyo damiir ahaan u dhintay horta wax noo ah, ma garatay? Marka inta kuwaasna hor socdaanna dadkeennana ma aarsan karaan, mana hadli karaan, meelna ma gaari karaan. Soomaalina maalin walba marba gobolaa lagu bahdilaa. Marka dhibaatada meesha naga haysata kuwaana hor socda oo siyaasadda noo qaabilsan waay. Marka kuwaasna Ilaahay hanaga qabto, waan qabsami doonaan insha Allah. Dad soo jeedo oo dhaliinta yar yar aa meesha tegi doonta, kuwaano waa aragnay waxay yihiin. Marka dhibaatadana haysata meel kale naguma haysto. Nin walbaba maanta hadduu awood leeyahay wuxuu awood ka leeyahay siyaasadda. Siyaasadda hadduu qof nool kugu jiro waa noolana, hadduu qof dhinti kugu jiro adna waa dhimana, dad ahaan waa u dhime, qoomi ahaan waa u dhime. Marka inta saasaan kusoo gebagabayna, aadaan u mahadsantihin.
Guud ahaan daawadayaal, halkaa ayuu ku dhan yahay wararkii habeen oo aad kala socoteen boggayga Xasan Kaafi Xaaji Maxamed. Intaan dib u kulmi doonno waxaan idin leeyahay sidaa iyo nabadgelyo. Like saar muuqaalkan haddii uu kusoo gaaro, haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir oo subscribe dhe boggan si aad u heshid macluumaadka iyo xogaha mar walba halkan aan kusoo gudbinayno.